Jannadu ifku waa haween, agtooda lagu hodmaa, daryeel baa laga helaa, ninkayuu hagar baxo alla jidhkii farxadu hantiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahantiin meel kasta adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiinu aad iyo aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Isku daya inaad xagga hoose aad markaasi noogu reebtaan. Asxaabteeda qaaliga, waxaan inoo hayaa wiil aad iyo aad u da'yar, haddana yacni codka iyo talentiga iyo raganimada ku jirta aydan malaynayn. Runtii hordhaca waad soo aragteen, wiilkaa yar wuu inaga qosliyey, maasha Allah. Runtii muuqaalkan waxaa laga duubay meel baadiye ah, Hudusaa la idhaahdaa, magaalada Sheekh daadigeeda. Cidii garanaysa ayuunbaa garanaysa. Ayaa runtii muuqaalkaasi laga soo duubay. Wiilkaa yarna deegaankaasi ayuu ku nool yahay. Haddaba wiilkan yari waa fanaan, fanaan buu yahay. Maanta reer Xamarow ama reer Koofurow waa idinla kaftamaya. Kaftankayga waa inaad u dulqaadataan. Kaftan aad iyo aad u badan baan inoo hayaa. Kaftanka intaydaan gudagelin, waxaan doonayaa bal ilma adeerayaal wiilkan yar ee mucjisada ah ee inaad ila daawataan oo aad igula dhugataan. Waxaa soo geliyay TV-ga weyn ee Codka Bariga Africa, Codka Bariga Africa la idhaahda. Ha videoga xaqa yani waxaa le TV-gaas ay wada daawana muuqaalka.
Hadda barbarkayga waxaa taagan Maxamed Qanciye Boy oo ah wiilka caan ah deegaanada u dhexeeya Abdaal iyo Dhalaaliye.
Caleyk.
Maxamed Yare waxa uu inta badan ku
Eeg, isagiibaa saxaya, waryihii isagaa saxaya. Wiilkan yar waxaa la idhahaa Master Qanciye Boy. Sharmo Boy buu koobiyey moogtay ifahan. Wuxuu caan ka yahay magaalada Hudisa iyo magaalada Dhalaaliye, deegaan u dhexeeya ayuu joogaa. Waa laga wada yaqaanaa magaalada, waa caan caan dhalay.
Luuqeeya heeso ay qaadaan fanaaniinka caanagayga Soomaalida oo inta badan aad loo jecel yahay. Bal Maxamed waxaan weydiinaynaa heesta ugu jecel yahay heesaha, isla markaasna inoogu luuqeyn doono. Bal Maxamed, heestee ayaad ugu jeceshahay?
Heesta Qamar Suudaan ayaan jeclaa. Heestan isagaa laxankan anaa le wiila dheeli tiro. Heestan waan ku dhufanaya. Kusoo dhawaada daawadayaa jannadu.
Wadyaabadid waa idinku soo celiyay yar yar.
Ugu jeceshahay?
Heesta Qamar Suudaan ayaan jeclaa. Heestan isagaa laxankan anaa le wiila dheeli tiray. Heestan waan ku dhufanaya.
Heesta isagaa le, laxankana anaa le, wiila dheeli tiray. Caleyk. Markaad khaamo iyo ram iyo 250,000 wax samaysanayso, waa sidan oo kale. Ku soco, Maxamed.
Dhawaada daawadayaa jannadu ifku waa haween, agtooda lagu hodmaa, daryeel baa laga helaa, ninkayuu hagar baxo alla jidhkii farxadu hantiye, giyaan isku helaaniyo wasiyaha lama hele, haddaanay haweenku jirin, haddaanay haweenku jirin, hacoogana way kabaan, anfada baas bay dhaalaan, ayay nafta ku huraan, haweenku daryeel wacnaa. Heestan waa laga hayaa.
Heestaana waad naga haysaan anigii walaalkay Maxamed Qanciye. Horta runtii wiilkan yar waa wiil aad iyo aad talent u leh. Codkiisu walow aanu fiicnayn, laakiin wuxuu leeyahay soo jiidasho iyo codkarnimo. Qofka bini-aadanka ah yaanu cod fiican oo aad u macaan yaanu yeelan, laakiin qofku waa inuu yacni xitaa in yarun lagu nagaadi karaa. Qofku marka la dhegaysanayo ee runtii dadka uu u waramayo, waa inuu soo jiidasho sameeya. Ninkan yar anigu haa waan u hayaa, haa waan u hayaa, 100% raganimodiisu waa dhamaystiran tahay. Sababtan muuqaalkan u diyaarinaya waxa weeyaan, horta bulshadu waxba iskuma ogola. TV-ga Codka Bariga Africana aad baan wallaahi ugu mahad celinaya qaabka quruxda badan ee muuqaalkan ay usoo diyaariyeen. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa wiilka yar siday yacni quruxda badan ee ay barnaamijka uga sameeyeen. Muuqaalkan maantaan arkay waan ka adkaysan kari waayay inaan ka hadlo, sababta oo ah waad yar tahay qof garanaya talentigiisa ama waxa uu doonayo, hadafkiisa ama goolkiisa inuu gaadho. Wiilkan yar wuxuu doonayaa fanka ayuu jecel yahay inuu ku biiro. Haddaba fankii Waa lagala taliyo, aabihii baa ku yiri fanku ma fiicna. Muxuu yidhi? Bal aynu wada dhegaysano.
Maxamed Qanciye, maxaad ku jeclaatay fanaanka iyo heesihiisaba oo ku looqeeya Qamar Suugaani?
Heesaha Qamar Suugaani wax ku luudeeya, heese macaan ayuu qaadaa, codkiisana waan qoray, heesihiisa horun baa soo codsanaya, laxankaa qaaday, gebigii waan xadaraynaya.
Codkiisa waan qoray, heesihiisa macaana wuu ku luuqeeya Qamar Suugaani. Mar walban codkiisa maqlana hee waan qiiroonaya. Caleyk caleyk caleyk.
Fanka aad ka taageertaa oo
Kan ka taageeraa ka baxay qawi badayna FB kan ka taageeraa.
Bal noogu looqeeya.
Waaye labadaa lugoodaad ku soo.
Yaad ka taageertaa fanka? Su-aal u muhiima. Waxaan ka taageeraa fanaaniin badan oo ka baxday, Maxamed Saciid Biki ka mid yahay. Xitaa update weeye, tuulaa la joogaa, meel internetku ku yar yahay, adeega social mediahu ku yar yahay, haddana waa update. Wiilka yaray waa qaabka uu ugu heelan yahay fanka ayay inaad tusaysaa. Marka cumaamadaada ay kabtaatoona ma haysto. Maxamed Saciid BK hees uu leeyahay ayuu ku dhufanaya, aynu wada dhegeysano.
Labadaa lugoodad ku socoto, midkee luxuskaaga dhaco, marbaa luga laga jaraa, laangadha waxaa kuu heshaa, dantaadu kaloodisaa bigan heestiisu wada.
Wallaahi soo maaha, Maxamed Saciid BK heestiisaas xitaa anaan maqal uu wiilkan yar hayo waan maqal. Wallaahi beenii sheegi maayo. Adigu waad maqashay heestaas? Haddaad maqashay xagga hoose bal heestay ka mid tahay iisoo sheeg. Aynu ku socono, guys.
Ku jeclaatay?
Heesihiisa Qamar Suudaan waxaan ku jeclaada waa heese macaan, laxanka isagaa samaysta, waa abwaan jira, waa la sharaabsay. Fanaanka kalena waa ilaabay, waa sharaabsay bahalkii Cabdikariin Cali Shaah.
Markuu Qamar uu qaadaya heesihii.
Xitaa afsuuqdiga magaalada Hargeysa haystaa. Adigu waan sharaabsanahay Cabdikariin Cali Shaah iyo sidoo kale Qamar Suugaani. Maxaad ku jeceshay? Waa la sharaabsan yahay, laxanka isagaa samaysta, waa abwaan jira. Bal qaabka loo hadlaya eeg, soo jiidasho, dareenkaaga, focuskaaga waa la cabirayaa oo waxaa la rabaa inaad isaga ku mashquusho. Marka wiilkan yar anigu waxaan leeyahay familigiisa ama ehelkiisa, runtii wiilkan yar waa wiil codkar ah, raganimo badan ku jirto. Haddii yacni laga faa'iidaysto qaabka quruxda badan ee maskaxdiisa ay u shaqeynayso, in ninkan uu runtii talent badan uu leeyahay. Waa la ishodaya eeg marya marka la ishodaya ee qar la iskaga tallaabsanayo. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa qof aan waxba hayn baa la idhaha waxaa waxaa sadaysa, laakiin wiilkan yar real markaan ka hadalno waa e.
Markuu Qamar uu qaadaya heesihiisa ama ku luuqeynayo, maxaad dareentaa?
Waxaan dareemaa cabasho iyo jawi kalangaa waan xad.
Markuu Qamar ku luuqeynaya heesaha maxaad dareentaa? Cabasho, jawi kalaan galaa gebigayguba. Qamar Suugaani hayay hayay.
Gebigaygu waa hees macaan. Ma heestiisaan ku dhiftaa Cabdikariin Caasha?
Bal Cabdikariin.
Ku dhufo.
Waaya nalmaa ku raaco nuur iftiinto nasrigiisa soo gaadhnay hawadii adkaydo nuuji nuuji xiisaa nasrigiisa soo gaadhnay hawadii adkaydo nuuji nuuji xiisaha nuuji nuuji xiisaha.
Qanciye boy, fasalkee ayaa dhigataa?
Iskuulkan Abdaal ayaan dhigtaa, Caga Maroodi sigiis ayaan ahay.
Ma jecel
Maasha Allah, waa standard 6, 2 sana uga hadhay 7 iyo 8 dugsigii hoose. Maasha Allah, dhankii aqoontana ee waanu hayaa. Waa wiil aada u daayar, isagoo tuulo jooga wax baranaya, maasha Allah. Marka dhalinyarta waxaan jecelahay waalidiinta baadiyaha joogta inaanay xoolaha iyo ubadka aanay yani isku sii dayn, ubadkooga wax baraan, maadaama dunidii jahliga ama cilmigii jahliga laga soo dhammaanayo. Taasna waa iga talo, iga waana weeye.
Inaad waxbarashadaada sii wadato?
Sii watana dhin marka ku dangaadha anigu inuu igu filan barto fanaanimada u gudbaan doonaya.
Yaa kugu dhiirigeliyey in fanka inaad ku
Inan iyo inaan walaalna igu dhiirigeliya.
Cid kasoo hor
Weligaa ilaha markaas garab gaashaan ku dhiirigeliya, wallahi waxba kaa xumaanaya. Wuxuu inoo sheegay wiil iyo gabadh ay walaalayiin inay ku dhiirigeliyaan fanka, maasha Allah. Kolley fanku inkastoo aanu fiicnayn, laakiin qof kastaba hadaf buu leeyahay. Soomaalidana laga bartaa 10 qof oo reer ka wada dhasho oo la rabo 10 kuwa inay aqoon yahan noqdaan, laakiin possible maaha, suuragal ma aha.
10-ka qofba inay aqoon yahaniin noqdaan. Waxaa laga yaabaa haddii iskoor la xidho hal qof inuu aqoon yahan noqdo, soo mid kara. Marka waa duni kale.
Jeeda familigaaga inaad fanka ku biirto?
Aabbahay, aniga hooyada dhimatay aan naxariista, aabbahay ayaan nahay.
Hooyadii way dhimatay. Abwaan Maxamed Xalaarashka boy, adigu hebel boy buu ahaa, soo mad karan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay horta hooyo qabriga ha nuuro. Wiil aada u daayar baa tahay, cilmiga kugu jira iyo garashada kugu jirta 100 qof ama 100 sano jir baana ku jirin baan odhan karaa, aad iyo aad.
Aabo muxuu kugu dhahaa?
Waa gelin aakhiraad meel gaara lagu qorsheynaya, laakiin inaan xoogaa ka
Bismillah, war wuu aftahan wallahi, ka yari aad iyo aad buu aftahan yahay. Wuxuu yidhi aab wuxuu igu idhahdaa aakhira meel gaara lagu qorsheynaya ee fanka ha gelin. Kadibna ka yar xitaa weliba cabasha uu daba dhigo, wuxuu yidhi bal aynu dhegeysano.
Shaqaystaan doonaya haddana iskaga baxo.
Maxaad ku tiraahdaa markaa aabbo markuu hadalkaa kugu dhahaa?
Aabay baan ku dhahaa waxaan heesaa yaro macaan, waxaan doonaya inaan yaro galan ka baxaan, adna ku dhergin lacagta soo maqiiqowne aan iskaga jiro xoogaa, hadhowna ka toobad keeno.
Maasha Allah, qofkan yar aad buu daayaryahay, weyna ka arkaya cimrigiisu aad buu yaryahay. Haddii aan weyneyna waa dhowr iyo toban sano jir ama 11 sano ama tobankiiba iminka u buuxaba ayaan odhan karnaa. Wuxuu inoo sheegay in aabihii uu ku idhaahdo fanku ma fiicna, iska daa. Isagana wuxuu yidhi aabba fanku yacni waan ku yaradan gaadhayaa, aniguna lacagtii dhaqaalaha kuu soo diraya, kadibna waan ka toobadkeenaya. Aad iyo aad buu u yaryahay. Haddaba kaftankii yaana waxba ka tegin, waad yaabantihiin oo warinti goormuu idinla kaftamaya leedahay reer Muqdisho. Annaga socdaalkayga waanu haysanaa, waa nin kan yar baa noo socdaal ah. In badan baad socdaal nagu socodsiiseen, in badan baydun lahaydeen fanaan socdaal oo kale Hargeysa ma joogo. Maasha Allah, socdaal yar baanu soo samaysanay, socdaal yar bay Somaliland yeelatay. De ha hadda laga bilaabo heesi socdaal waa ka maaranay, anagu waa ka maaranay. Inaan ka yar heesahaana u samaynaya, waan la hadlaya, lambarkiisa waan raadsanaya. Dee bal reer Muqdisho socdaal iyo kan yar ayaan qanciya, bal ilma adeeraya qanciya boy aynu isku soo gardhigne Bakaaraha iskeena soo meedaan garan. Waraadeed baa mahadsanti, ma jecli muuqaalkeena ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulno iyo walaalkii Hurdi Aadan oo idinla halkaan maraadaa soo gaadheen. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo halkaan radio, isla markaasi xagga hoose nagu reebo. Waxaan kaga tegayaa one love guys,